Wiilaa isla soconoo xiriir lehenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fariisata.
Assalaamu calaykum Soomaaliyey. War Ilaahay amarkiisa badnaa, dumarkii Soomaaliya mid la guba, mid la bareeya iyo mid xabad lugta lagu dhufta ayaa laga dhigay. Hooyadaana ujeediin sawirkeeda halkaas ka muuqda. Nin ay jecel wadaagayan ayaa xabad lugta burbur uga dhigay oo seeta xabad ula dhacay. Waxayna dalbanaysaa cadaaladda. Ninkii waa ka tegey. Hooyadan waa waayeelkaa saa'idka ujeedaa oo qofka culus ah, xabad ayaa lugta bidix uga taalay sida wada arkaysaan muuqaalkaasi. Ilaahay amarkiisa badnaa, hooyooyinkii Soomaaliya dhibaata umaad, mid la guba iyo mid la qala iyo mid xabad lagu dhufta. War dadkaani dad damiirka Ilaahay ka qaado waaye. Subxaan Allah, muuqaalka muuqaal alayaa waaye. Bal hooyadaani bal aan dhegeysano. Bal ka waran lugteeda si u buusbuus ma aragti? Fiiri, waxaa u moodaa tuyuba u moodaa lugteeda oo aari ka baxaysa. Lugtii ayaa xanuunaysa, xabadoo ku dhuftay, wax u micina beerta ma jirto, lugtii way barartay. Subxaan Allah, waa qofka intaa la eg, hooyadaani miisaankan leh, nin ay jaceyl wadaagayeen, xataa ma qaba malaha, waa jaceyl keliya, xabad ayuu ku dhuftay. Dadkaani Muqdisho jooga qaarkood maskaxayna ayay u waalan yihiin, ma fiyooba, wallaahi ma fiyooba dadka qaar. Aniga saa isdhahay waa dad qaar, dad fiyooba ma aha dadka noocaan u dhaqmaaya dumarka Soomaaliyeed oo hooyooyinka mar walba dhibaateynaya, dilaya. Dad maaragtay maskaxda joogta maaha, dad naxariis leh maaha. Bal muuqaalka aan dhegeysano, Ilaah nagu dhaarshay. Bal muuqaalkan hooyada hadda kusoo gaarna, caawi hooyadan, caawi muuqaalkan u sheegaray sidii cadaaladda u hesho.
Wiilaa isla soconoo xiriir lehenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fariisatay. Anoo saan u fadhiya hooyaday waaye, anoo saan u fadhiya aabahay waaye, anoo saan u fadhiya walaalkay waaye. Aniga inaan dhiig geysto aan diyaar uma ihi aan dhahay. Dhowr wiil ay dhaheen waa dilaynaa. Asoo saa iyo hor fadhiyaa gadaashiis inta limid wiil qora sas ugu heraagsan yahay, fartan oo igugu fiiqa saas inaan dhahay bisuu iga sugaay.
Waa nolol isfaham iyo jacayl ku bilowday, sanadkuna waa 2000 oo hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano. Farxiye Xasan Faarax ayaa hadda dhibano u ah nin ay xasaawo jacayl ay wadaagi jireen. Habeen habeenada ka mida ayuu u sheegay Farxiye in xiriirkoodii halkaasi uu ku burburay. Markii ay ka aqbashayna waxa uu sheegay inuu baranki ku sameynayay, sidaasna dhowr xabadood ugaga dhuftay qeybaha hoose ee jirkeeda.
Saanay lugeygan iskaaga bararsan yihiin, 24 sacna qandhada maba ideysan.
Farxiye Xuseen Faarax oo ah dhibanahan dhinacayga fadhida waxay dhibana u tahay nin ay xiriir jacayl uu ka dhexeeyey oo muddo ay wada socdeen. Dabcan sidaad ka aragtaan sawirada iyo muuqaaladaba, xabad uu isagu soo riday ayaa waxay sababtay in qeyb badan oo jirkeeda ka mid a ay markaasi naafo noqoto oo dhib badan uu soo gaaro. Farxiye waxaan kala sheekaystay dhibka ninka u geystay xiriirka jacayl ay wadaageen iyo waxa uu ku yimid.
Dhibkan wuxuu soo gaaray sanadkii 2000, 23 sano saan u fadhiyaa. Wiilaa isla soconoo xiriir lehenaa sabab u noqday xabad inuu igu dhufto. Marka gacanta midigtii ku dhacda, gacanta bidixda iga fariisatay. Anoo saan u fadhiya hooyaday waaye, anoo saan u fadhiya aabahay waaye, anoo saan u fadhiya walaalkay waaye. Marka wax kasta qoraal ninka waa isla socon, xiriir aan lahayn. Marka habeen habeenada kamida waxuu dhahay xiriirka aan lahayn walaaltinimo u bedelaynaa. Asaga ay dhahaayo. Marka aniga asaga mustaqbalanba ku heshiina, walaaltinimo u bedelayna doon dhahay. Okay aan dhahay, maalayskugu soo naqaa mayuu yiri. Xiriir kasto, wax kasto aan aniga ada isku ogeyn, walaaltinimo u bedelaynaa. Okay aan dhahay. Habeenka ku xigu yimid. Marka wuxuu yiri imtixaanan kaa qaadaya, imtixaanka aan kaa qaadayna calaashaan waa ku dhacday. Ani sidii ay farta iigu taagan tahay, aniga sidii aan kuu ahaya kuu ah. Waxaan dhahay xala ani hadalka kaama keenin, xala walaaltinimo okay aan ku dhahay. Saacadda la joogo walaaltinimo xataa kuuma hayo. Asna waxuu dhahay haddii aa i diiday ciiddaa ka hoos mare, Ilaahay wuxuu ii qoran qaba ahaan dhah. Ani waqtigaan lee waqtigeygaa dhimaha. Kadib muddo saa ii raadihayo, warqado iisoo qoraa, dilsi waataa iska kee ilaali, meeshaan kugu arka xabadan kugu dhufaha. Marka gabar walaashayoo diris aan nahayaa cunug yar oo shuban ugu dhacayaan aan aadnay. Marka aadnay asaga, markaasna asaga jidkuu marayay, adi wadaduu calaa kulli xaal ii galay. Xabadda waxaa laigala raba madaxa in lagaaga dhufto.
Madaxii ma noqonin, qorigu igu taagan. Markaa arkaan aan labada lugood madaxiiga labada lugood dhexdooda gashta. Markaa gashta, gacantaan midigta igaaga dhacday, bidixdee fadhiisatay. Gabdho walaalahay ila socdeen oo gabartaas kamid walaashay, xabadii ku dhacdaan dhahay, adimay kugu dhacday, adimay kugu dhacday. Albaabkan furay, jaqafka iyo xabadda anay ugu jirtaa, dhiiggiyaa gudaha igu shubmooy, ma ogi. Marka kadib maasa ay qabsatay.